Wareedha waa shirkiisa jaraa'id ku qabsadaha meeshuu ka soo gaaro jenaraalka rii Hiiraan oo wada taqiina weeye. Soo dhowaada barnaamijka ummadda Ilaahay hala gaarsiiyo. Waa ogtihiinoo Soomaaliya kacdoon iyo dib u xorayn ay ku jirtaa. Dagaalkii 2022 waa laga sheekay doonaa. Annagu intaan joognay iyo annaga kadib dagaalkii 2022 waa laga sheekay doonaa. Khawaariij aan horta howlihiisa ku jirnaa waayahan. Niman yahow, Xasan Sheekh wuxuu rabuu calowsaday, waa ka mashquulinay. Taliye Shub nin Laylakas Maxamed how shaqo ka raacday oo gariidh nin la yidhaha ku bedelay ma garbaashin, waa ka mashquulinay. Annaga dhan horta dagaalaa naloo diray. Damal Jadiid markii la doortay taageeraa la waayey, laba qofoo soo baxdaa la waayey. Aniga lacaga lii dhiibay walax Hawiye la yidhaaha yaqaaniina yidhahan dhallinyara Hawiyaha oo qabyaaladaysan keenu dowladda taageerto. Ninka ugu horreexii loo magacaabaana haddana is casilay. Taariikhay ii tahay. Soomaaliya waa xil jecesha, laakiin anugu waxaan ahay nin laba maalin isku casilay. Wax Hawiyahoo dowladda rabaa xataa waaye marka Soomaalida kale laga soo tago. Xasan Sheekh naga cilmi badan, ninka raggaa gartiisa waa la siiyaa, walaa waa naga cilmi badan yahay. Meeluu fadhiistay xisaabuu isku darsaday. Wuxuu yidhi Soomaali intay kaa sheekay lahayd maa dagaal u dirtay, dagaalkaa laga sheekeeya. Maanta meel hebelaa lagu diriray, ceel qooxlaa lagu diriray, qaraxaa meel hebla ka dhacay, qof bistoolad wataa meel hebel qof ku dilay, hoteel hebelaa la weeraray. Dadka intaas laha soo tabiyaanu dhaa. Horta xaabal iyagu mashquula aan shidaalka iska qoto, maamul goboleedyada iyo federaalka iyadoon heshiis lagu ahayn wixii macdin aan dhoofsado, Masar aan iska tago, Etoobiya aan ku duulo, qof iga hadlaana ma lahu yidhi. Marka dagaalee laga sheekaynaa, dadku laba noocay u kala jabeen. Hiiraan dagaala ka socdo, qaybna waxay leedahay Muduloodow soo kac, Muduloodow soo kac, Muduloodow soo kac. Dadkii Xasan waa jiheey. Xasan Sheekh marka waa u qiray inuu yahay ninka dadka ugu aqliga badan. Wallaahi meesha asiga ka hadli lahayn, hadda waxaan ka hadalnaa Hiiraan dagaala meeshaas ka dhacay, Xawaadle meel hebel qabsaday, Mudulooda waxaa u jeeftaa dagaalka maa soo geshid. Intaasaa dadkii loo diray. Damal Jadiid horta xisaabtaasay la timid. Cidda la talisay anugu ma aqaano. La taliyaasheeda Damal Jadiid khibrad sare ay leeyihiin, laakiin nimayow haddaan nahay shacabka waa inaan laba isku qaybinno. Qayb waa inay soo tebiso dagaalada lagula jiro khawaariijta, qaybna waa inay Damal Jadiid waardiye ka qabato. Qaybuna waa inay horta Damal Jadiid waardiye ka qabato. Damal Jadiid waayan waa baxsatay, waad arkayseen Shub canug maskiinoo shaqo ka eriyey, mid uquba ku dhacdo booskii geey, lagama hadlin, jainisaa loo waayay. Muduloodu soo kacaa la dhahay meeshii Shub laga hadli lahaa. Xasan Sheekh wuxuu rabo iska calowsaday, batroolkii qudid lagu bilaabay, lacagaa socoto, musuq maasuqaa jiro, ceel qooxlaa lagu diray, Calidheeraa la dilay, Qoorgaabaa la dilay, Xawaadlaa Al-Shabaab ka adkaaday, ceelaa la gubay, aana loo diraba newska. Markaad fiiriso Hiiraan Muduloodu soo kacay ka shidan tahay. Yaa horta taas ma isla garanay mase waa beentay ilmaadeerayaalo nimaa run uga barateen ahe? Soomaalida haddaanu nahay shacabkeeda Damal Jadiidoon caga badan ku taagnayn, shan qof oo taageera haysanoo lacag ku bixinaysa wax taageero taageer lacagan ku siina mari hayso. Aan nimayow dagaal naloo diray. Xasan Sheekh 2014 khudbaduu jeediyey iyo wallahi mida habeen hore dhegeystay farqi uma dhexe, iyadoo meel taalluu ku celiyey. Waa in la dagaalo Shabaab, maalmaa u haray, waa soo xiraynaa. Annagu marka intaas ilaa ka hadloo haynaa, shidaalkii ma aragno, Taliya Shuboo nin shaqo ka eriya ma aragno, Xasan Sheekh oo wax calowsaday ma aragno, shidaalkii oo la soo saaray ma aragno, waana lagu yaacay. Marka waa inaan laba isku qaybinno. Dowladda waa inaan waardiye ka hayno, ilaan annagaa iskale waxay dhacaysay musuq maasuqaysana annagaa iskale. Waa inaan nala gaadin dagaalka annagoo jirno, dowladdana ilaalsanno, gambar iridda ka dhiganaa filada. Wallaahi wax badan bil dhan dagaal lee jirna, waana nala dhacay, gadaal wax jira ma leh. Filadii waa lagu kala tegay, waa la rartay, wixii gaardameera lagu qaatay. Marka ha la waardiyeyso dowladnimadu iyo fakan waardiyaha laga qabta ninka caga badan kuma taagno. Taa waa taasaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka wacyigeliyo khawaariijta. Niman yahow, waad ogtihiin Al-Shabaab waa la jebiyey. Horaa idinku sheegay ciidankii ugu dambeeyey oo xerada Sayidka lagu soo tababaray ee Caldheer u qudbay oo xoogga weynaay dhulka hoostiisaa lagu aasay, oo waxay lasoo bandhigaya Ceel Qooxle Hiiraan Soomaaliya aa lagu jabshay. Inay jabeen waxaad ku ogaatay markii odayaal duqowshaho waayeelahoo shaybabahoo magaalada looga tegay iyo kuwii masaajidyada ku jiray iyo intay soo geliyeen saf ay dhaheen hadla. Taas macnaheed waxay ka turjumaysaa maanta ciidan Al-Shabaab oo xero ku jiro oo diyaarsan inuuna jirin. Laakiin waxay u qaybsameen hadda bistooladley. Saakay wiilay ku dileen Madiina, ree Hiiraan ah.
From Nuur Fanax, Ilaah u naxariisto, u tacsiideynayaa Cabdi Xasan, bistooladley mooto wataa dishay. Waxaa lagu dilay xaafadan la yidhaahdo Nasteexo, Muqdisho. Nimanka marka waxay ku soo aruureen bistoolad, bambo, indha shareer, wax xijaab wato kaa hor imaanayo oo Calidheere xataa ku jiro oon la aqoon. Waa dumeen. Moogtahay markii dagaal dhaco oo qolo la jibiyo, Ilaahay kuuma diidee, qoladaas ciid ahaanay u burburaan. Ciidamadu markay jabaan waa kala tagaan. Qaar reerkoodii aaday, qaar dhoofay, qaar magaalada iska galay. Ciidan meel joogaa ma jiro. Shalay odayaalay keeneen masaakiin oo guryahooda iska joogay keeneen, waad ogtihiin. Wiigga ka horreyna waxay keeneen ciidan aad u dhisanoo qurux badanoo adduunku ka qalqalay. Ceel Qooxlaa la keenay, dhulkan ku darnay. Wixii oday in la keenaa ka dambaysa. Shabaab marka magaalooyinka hadda waxay ku joogaan xijaabo waaweyn iyo indhashareer. Indhashareer horta weji cawraha ma jiro, weligay ma maqal. Meeshaad ku aragto qof indhashareer wata waad ka qaadi kartaa, kana tuur. Dagaalaa lagu jiraa, indhashareerka qarixii lagu qariyaa, laamiga uga dhex tuur, waa maqliya iska dhig, yaan lagu dilin inta Shabaab lagu maleeyo. Beledkaasi kaaga hor imaanaa shan indhashareer wata haddii kaa hor timaado, laba waa saxdii, saddexna waa niman Al-Shabaab. Bamba la tuuro iyo waxaana loo joogin waayin mogta. Annagu runtii Shabaab waa la dirirnay, war la qabaa xiise ma leh. Dagaal haddii la galane wax laysku reebtaa ma jirto. Waxaan soo joognaa iyadoo magaalo dhanoo meel ku taal intana laga gubay ay noqotay meel bannaan. Waad arki jirteenoo wax qarsoon maaha. Inta maalin kale meel kala tagaan, magaalo dhanoo dhisan oo maqaayado leh oo hoteello leh oo camiran inta yimideen meel bannaan laga dhigay. Wallaahi bilaah, ina Baal iyo Bukura iyo meelo bannaana laga dhigay, meel bannaan oon weligeed la digana laga dhigay. Markii gubayaan ka horna waxay ahayd magaalo camiran oo suuq lahoo, faras magaalo lahoo, dukaamo lahoo, camiran oo wax kasta yaaliin. Maalintii dambena waxaa noogu soo xigtay meeshii oo bannaan, meel bannaan oo weligeed la digin weligeedba ha ahaato. Dhaxalkeeda waxay noqotaa annaguna midkooda oo indhashareer wata moogiy wax kale inaan la arkinoo maanta ciidan oo meel joogo oo la diriro inaanan soo reebin. Waxay hadda kadib qori doonaan ama ay meelahay haystaan ku tababaraan ma naqaano, laakiin waxaan gaarsiinay heer ay ku soo aruuraan xijaab weyn, indhashareer dig, dumar dureero oo nimana, laakiin qaab ahaan dumara, laakiin inaan ku soo reebno. Ciidan ahaan afka ciidda u darnay, qalabkoodii saddexu meel laba waa ka qabsannay, meesha soo hertay waa gubnaysaa arkayseen, yur aan ka siinay khalaas. Qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi. Dulinimo inaad iskaga noolaato, inaad xur noqotaa ka fiican. Oday hebel Allah u naxariista, masaajidka asoo maqrib ka soo baxaa la dilay. Ganacsate hebel gurigiisa iridiisaa lagu dilay, qofaa soo garaacay. Waxaas waa u dulqaada wayne. Damiirkaas annagu ma lihin, maba lihin damiirkaas, wallah damiirkaas ma lihin. Soomaalida dhiman waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, haddaa ay idinka tahay Shabaab minow la diriraya Xawaadle, maxaan ka rabnaa hadday idinka tahay? Ma ogtiin horta Shabaab inuuna Xawaadle bes la dagaalsanin, inuu Soomaaliya oo dhan la dagaalsay, uuna ku dhaafayn? Tusaale idin siina, aan idin siina. Beled Weyne qaraxaa shalay ka dhacay, afar qolaa ku dhimatay. Afarta lama wada raadinayno, ogaaw. Amaad aragta iyagoo raalligelin baxshay oo mag baxshoo yidhi qaraxa Beledweyne ree hebeloo nala dagaalsanaa u soconnayoo kuwa kale meeshay taagnaayeen oo firirkaa ku dhacay ee migtii iyo raaligelintii iyo karfantii iyo xaal iyo xumayntii waatan ayagoo yidhi ama aragti? Maya. Shalay waxaa ku dhintay Xawaadle, Gaaljecel, Makane iyo Ujeejeen. Intaasaa Beledweyne ku dhimatay qaraxeedii. Intaas looma wada socon marka, intaasuna dagaalku ma jirin. Makana diriraa maad aragto Shabaab la diriraa? Maya. Ujeejeen ma aragta? Maya. Gaaljecel ma aragta? Maya. Dagaalku Xawaadlii Shabaab ma hayno. Saddexda qolo amaa la yidhi war Xawaadlii Cali Jeytaan u soconnay, Gaaljecel iyo Ujeejeeni Makanoo migtii soo doonta, xaal iyo xumayna naga qaata, amay dheheen? Maya, lama wada dilino Shabaab. Marka qof oona la dagaalsanayn ma jirto. War tusaalaha kuuga filnaato, car itus Al-Shabaab maantay Makane iyo Ujeejeen ma ka siina qaraxii Beledweyne dadkii uga dhintay oo dhahaayo Xawaadlahaan u soconnaad akri rogteene migtiina hooda dhahaa, car itus, ma jirto. Makanana weligiis iyo allihiis Shabaab lama diririn, isma arkin xataa. Marka ogaaw, ogaaw, Shabaab cidduu la dagaalsan yahay Xawaadle maahan ee waa Soomaaliya oo dhan. Haddaa adiga isleedahay Xawaadle ishaayaan, wallaahi markaaduu kuu soo jeesana Taasoo weliba midka kuugu qaalisanuu ka bilaabaa. Annaga nooma socda ninkaanu, Soomaaliya o dhan u socdaa. Ama hadda soo gala tuuladaada ka erey ama ku hayso, aday kuu taalaan. Madaxweynihii Soomaaliya adaa ah, taliyaha xoogga adaa ah, maamulka lagu muransanya adaa ah, caasimadii dhammeedoo Soomaaliya adaa haysto. Haddana ninka keliyoon dagaal ku jirnaa tahay oo gurigiisa laga soo weerar tago, odayaalihiisa mikrofonka loo dhiibayo. Waxaa arkaan sheega, caayiga maahan, dadku waa tol, qaraabaa layahay, si qaldan waa loo fahmi karaa, laakiin waaqaca jiraan ka hadloo haya. Adduunku wuxuu og yahay qoladii xukunka Soomaaliya haysay oona dagaalkii Soomaaliya ka socday ku jirin. Kamera duubo haysa, waxaan meesh Washington meel kastaa laga dhegaysana. Ogow, awood qaybsiguna saana siima ahaanaya. Hadhow dadkii waddanka difaacayo u dhimanaya madaxweynahana qaada doono. Madaxweyne meel layskala fadhinaa sida madaxweynaha Etoobiya waa soo dhammaatay. Etoobiya madaxweyne leedahay weligaa ama aragtay mid saasa? Soomaaliyu sii uma sii dul qaada karto. Madaxweyne qabiilkiisu dagaalamo, rag dagaalamo leh, rag Soomaaliya mas-uul ka noqon kara leh, Soomaaliya xorey kara leh, aa kursiga loo dhiibaa. Nin walba ishiisaa u macallina say wax kaa yeenaday. Madaxweyneana haddana waxa waaye mas-uula layga noqona, waa la ilaalina. Waxay tahay dadkayga qafaal loo haystaa, odayaashida idaacadda la keena. Marka saas kula waa ku kiciyo haya, anu kuma caynin wallaahi. Guubaabada socotaan qayb ka ahay maanta. Xalayaan mid adinkaa arko wuxuu ugu yidhi, niyahow, mar walba hiraabaa tiraahe, maadna kicisadoodna garbaashid, hiraab isma saarnee, cidda hurudaa waa annaga. Waxaan ku yidhi, niyow, abtiyaa laysku yihee, abtiyaasha inuu ku soo noqdaan diida. Marka maadaama la yidhi guubaabiska ku soo biir oo rag ayagaa ila soo xiriiraan, waxaan leeyahay nimaba filada aada u jeceshihiin, badbaado qaranaa la baxdaan, daljarkaad soo degtaan, geelaa qashaan, waa laydin celceliyaa, waa laydin tuugtuugaa. Haddaa Muqdisho lagu kala baxo, dhegay fariha dhiciyaa tiraadiin. Cadowgune waxa waaye in adin kale marka Soomaaliya iska soo raacdayso idinku haray xooggii Mariixaanka iyo Daaroodka iyo filada ninka ku jiro iyo lagu bixinaya oo boqolka tignika intee ka baxda qaraabis xodoga aan sheekaysanne. Shabaab marka la aado fagatax ka soo carar, kabaa iga goyn wiifteeda aray, wiifteeda amugay kugu dhacda ka xanuun badan. Naga dhaafa marka ilmaadeeryaalo, abtiyaalo, naga dhaafa wallaahi. Aray wiif markay tirahaa markay kugu dhacda ka xanuun badan kuleeyihin marka sheekaysanaan ama adigu weli dagaal la gashay dowladdii ku meel gaar yaa xamaraad gabaadha Jalalaqsi isla tagaas markii xabaddu bababa tirahay waxay kuleeyihin aryaa wiifteeda iyo markay kugu dhacdo wiifta xanuun badan. War nin dagaal barta ee aan idin dagaal barno. Xukunkan waa jeceshihiin, waa laydinku celcelinoo Xasan bas idinkuma dambaynayo, filadan laydinkama karee, aan idin dagaal barne soo baxa. Odayaaluhuna igaar ha noo keenaan, aan u dagaal barne. Waxyaala qaar lama fiirsan karo wallaahi. Xilalka ugu badan iyo madaxa ugu sarreeyaan rabaa, haddana 10 wiil laygama soo helaya wallahi, isma qabato. 20 sanaa dowlad ahay, shan ra'iisul wasaare, shan madaxweyne, hubkii dowladda oo dhan, furayaashii oo dhan, nacfigii oo dhan, deeqihii oo dhan, Soomaaliya waxaa loo soo la keeno dhamma aniga laysoo dhiibaa, aan dadka u qaybiyaa. Haddana degaankaygaa la haystaa, macaawinadii hadda Qadar laga keenay lama gey kara degaanadayda, laakiin Soomaalida kale waa la gey karaa. War ha noola kala saaro. Qoyska madaxweynaha waxaa la rabaa inuu si sharaf leh oo dadka kale ka sarreyso u noolaado wallaahi, oo la yidhaahdo ah wallaahi billaah tallaa qolada madaxweynuhu waa xorxor dhalay, laakiin dadka kale madaxweyne malo waa la haystaa in la yidhaha la rabay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Soomaalida kale waa xore, qoladii madaxweynaha la haystaa. Marka soo kaca, nacala shaydaan ku yaallo. Ee waxaan waa qaba waaye iyo ma aqaana, ceeb maaha. War kaaliya dagaalka nuxureeya, xataa ceeb maaha. Walaalihiinana inay idin dhimanaan diyaar u nahay, dhiigga idin shubno, idin dhaawacanno, degaanadiina nalagu duugoon ku dhimanno. Laakiin 2022 dagaal ma naqaano. Tignikaa baxaysa, haddana garoon Cadala laga dhisaayo ba ilaalinaan. Kuwii maalin hore baxaan soo waraysta, aaliboor weynna Cadala laga dhisi rabaa oo mashaariicdiis uu Turki fulinayo. Ciidankan alleen meel garoon laga dhisaa loo diraba habeen hore baxay oo Qur-aanka loo akhriyey. War ilmaadeen rayaalo, bilaa caleyk yaa akhaay, bilaa caleyk, bilaa caleyk nimayo. Annagu hadda haddii aan taa soo tallaabno, Aadan Yabaal imaanno iyo kasii hore ilaa badda aan tagno, Shabaab kula diriirno, dad intuu nooga dhinta aan ku duuganno gobolkaas. Ogow, haddii meydkayna lagu duugo annagaa yeela doonno. Hadda laakiin intay goorgoortahay waa inaad dhinaciina ka soo shabisaan. Dhul ninkii ku dhintoo lagu aasaa leh. Ogaa, waa soo tillaabaynaa, waa ku dhima doonaa, waana lagu duugi doonaa, kadibna qabuurahayna ku yaalba inaan laynaa hadhow u dhaaranayna oo ninka ku duugan hebel iyo hebel iyo hebel yihiin, qabuurahaas hebel iyo hebela ku jiro. Maantay gubaabadii laydin kicinayay oo hurdadii laydinka toosinay aan ku soo biiray. Jenaraalka ree Hiiraanaan buudka nagula tuntay hadhihinaha Waa idin toosiyow hayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ah. Haddana maantay hal taraag dadka abaaru haayaan meel loo marsiiya ma leh. 20 sano aan furaha Soomaaliya iyo hubka Soomaaliya haya iyo dowladnimada Soomaaliya, haddana maanta tuulo macaawine lama gey karo. Midaa hadda ayagaa hadlayo hay-adaha maaraynta masiibooyinka madax ka hoo wuxuu yidhi macaawinaa waxa keenay uu yidhi waddamada Carabta, Hiiraan iyo Galguduudaan u wadaa uu yidhi, annuka meel la siiya ma leh. Yaa marka cayaartaana laga dhaafa nimayo, soo kaca, war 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 muufadii macsarada waa u soo noqonaynaa. Nin xura aa jaanis muufo ku cuna helo, walaa iyadaa la isugu imaanaa. Walaa haddaanad xur ahayn muufada iyo macsarada jaanis uma helaysid, uma helaysid. Khawaariijtaa cuni doonto ama geeri ama guul ha la yidhaahdo baaha. Soo kaca nimayow, ninkaan markaan soo eryaba idinsoo dhex gelaayo oo hadhow intuu soo tashta haddana dhexdiinna ka imaanayo, markaan dhammeeyoba wiig iisoo nasanayo. Waxaa ka haraaba iska yar walaalayaalo. Hiiraan xorey haddii laydin dhihi lahaa ka waran? Hiiraan inta degtiin shan maray ka weyntaa wallah. Soomaaliya og, Hiiraan inta degtiin shan maray ka weyntaa. Asa degmo Hiiraana gobol la eg oo Banaadir laga soo jaray, Banaadir Shabeellada Dhaxa laga soo jaray mugtiin Soomaali way ogtahay. Waxaa jiri jiray Hiiraan iyo Mudug iyo Banaadir iyo Baay iyo Lowa Shabeellaa jiri jiray gobolladii hore. Gobol gobolay wuxuu ahaa jireen. Degmo marka Banaadir laga soo jaray oo degmada Buuliburta ama Jalalaqsi la eg, 20 sano adoo dowladda oo hubka dowladdu ku soo dhaafinoo xerada hubka Mudulood samaystay qaraabi socod oge, maa maanta degmadii Buuloburte la ekeeday aa layga soo weerara asa waxaan soo eryaana soo galaan. Marka idaacadda la joogan waa iga faan badantay ogaa weye wax cadaliyo. Wallaahi markaad faanto qurbaha laga qaxaa, xataa Soomaaliya gudaheeda iska dhaaf. Soo baxa nimayo, soo gala baalka, soo gala. Haddaad 100 dagaal ku soo gashaan waxaa laga yaabaa inaa mid tiisu soo gashay jirino xabad ba idinka dhiman, dhulna qabsataan. War qof aana tiisu soo gelin ma dhimanayo. Waxaan aragnay dagaal 48 saac socdoon galnay oo qof dhaawac fududa bes uu soo gaaray. Qof tiisu dhiman tahay dagaalka kuma dhimanayo. Haddaad maanta 300 oo wiil Kaaraan ka soo dirto, waxaa laga yaabaa ugu badnaan inay shan ka dhimato. Shantaasna qabiil dhan oo ballaaran ay sharafkiisa iyo cisigiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa iyo hantidiisa badbaadiyaan, ay sharaf ku noolaadaan kadib. Hadda degaanadeedan teleefon camera lagama isticmaali karo, sooma? WhatsApp video call iyo ma jirto. Islaan ninkeedu qurbaa jiraa video kama wici karto. Oday qurbaa jiraa ilmihiisa call video kama soo wici karo. Teleefon camera lama jiro. Nicle 2022 aan nicle wadatiin ka war. Waa hadda xilligan 2022 ah TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo idima soo gaarinba, maba yaqaaniinba dadkiinu, ilaa Shabaab ma ongolo. Waa xilligan casriga yaa war reerka madaxweynaha xilligan waxaa la rabay inay wada jaamici yihiin. As waxaa lagu leeyahay teleefon camera weli soo maba gaarinbo, lama ongolo, Shabaabaa diiday. Xilligan waxaa la rabay inuu dadka ka horreysaan oo jaamacad ka wada baxdaan. Oo ogna Afrika musuq maasuqeeda badan, qolada madaxweynaha wax badan oo dadka kale leeyihiin cuntaa waa idinku tabaynaba hadda, laakiin taleefanba deegaanadiina kama jiro. Maanta waa idin kiciyey, laakiin hadhowbaad waxaad dhihi doontaan janaalka reer Hiiraana wax naga sheegay. Wallahi ina idinka sheegin, runaa sheegay. Car taleefon kaamera la tag Aadan Yabaal waa kaas. Markaasuu generaalku war qalada kaa sheegay. Aroy joog, aroy joog, aroy joog, aroy kac, aday kuu roontaa. Anugu wax ii qaba kuma dhowhaaye, waa mid dadkaada dantiisu ku jirto. Waxaanay kaa rabaa ma jirto wallah. Hub waa dherge, ciidan waa dherge, isxurays waa dherge. Anu xabba kaama rabee, laakiin gaalkii Koonfur Afrika xukumi jiray Falastiinoo xiriir la lahaa jiray markuu dhimanayo wuxuu yidhi: Falastiinoo xur ahayn Koonfur Afrika xur maaha. Dadkii laisla soo xiri jiray ku jiraan 30 sano odayga la xiray, Falastiin waa la gumaysanaya. Hadda waxaan ka wadaa aniga dhimashadaydii iyo dhaawacaygii iyo magaalooyinkaygii la gubay iyo xornimo maba dareemi karaa asoo walaalkay la gumaysto. Mogta walaalkaa iyadoo la haysto, jirkiisa la hayste, jirida dadka ma qoslo, weli ma farxi karo inta walaalkay la haysto. Mogta intan kuu kicinaya waa intaas mogi. Anu waxaan kaa rabo oo maantay galaas biyaha Allaha ka dhigaa ma jirto wallah. Wiil, qori, hanti, wax aa maanta kaa raba ma jirto. Waa isku kor saarantahay. Waad maqlayseen taliyaha markii uu gudoomiyuhu canaananayo, baabuurta dhan raashinaa ku raran uu yidhi, barwaaqa wallah. Laakiin Waxaan ka fikiroo hayaa, war adu waa is xuraysay, laakiin walaalkaadii kula dhashay xur weli maahan. Ani marka hurdo xalaala iyo raaxa raaxa iyo damaashaad iyo igama soo dhacayso, waa ku soo xusiisanaa dhibkaad soo marto walaalkaa ku jiro ha igu soo dhacaysa fataq. Waxaan rabaa marka inaan guusha u dabaaldegaan rabaa, laakiin walaalkayaa ka dhiman. Anuu walaalkiis ka taga ma ihi. Waxaa la yidhi kiisa xun ka tago, kiisa xun wataa dilo. Anuu inaan kaa taga ma rabo. Waxaan rabaa dagaalka guushaan ka gaaray inaan xaflado waaweyn u dhigo, laakiin gurigii walaalkaya weli dhibaatadii ku dambaysaa. Meeshuuna waa meel yar, hal maalinaad ka dhigi kartaa, waa oga, hal maalin aad ka dhigi kartaa, hal maalin anaa ogtaas. Haddii Ilaahay dhinaca fiican kuu tuso, xataa isbuuc maaha. Markaasaan rabaa meel kasto dal iyo dibad macala qurba joog inay xaflada dhigto, la dabaaldego, kii cayaar yaqaan ciyaaro, kii damaashaadaa damaashaado. Intaasaan aniga rabaa maahano. Horay soo kac niyow, niyow soo kac. Muufadan nabad lagu cuno markii la helaan wada cunaynaa. Waa idin salaamayaa, maalintu idii wacnaato. Reeabtigayn Soomaaliya ha nalala soo kacsho.